Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan geesinimo leh oo mudan in lagu ammaano qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka codsaday madaxweynihii isaga ka horeeyey, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dalka la badbaadiyo, isla markaana uu rabo ama uu damacsan yahay Xasan Sheekh, isagaa iska hadlaya, in gogol wadatashi uu dhigo oo looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya, duulaanka sharci darada ah ee lagu soo qaaday iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo waqtiga la qaban karo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa inuu mucaaradkiisa oo dhan wada qanciyo, isagoo isugu keenaya shir wada tashi? Mucaaradka maalmahan oo dhan waxay ku qayli dhaaminayeen madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu talada dhexda soo dhigo oo uu nala fadhiisto. Hadda bal ka waran haddii madaxweynihii jamhuuriyadda uu doonayo inuu la hadlo mucaaradkiisa, Farmaajo iyo isagana, maadaama odayaal Soomaaliyeed ay yihiin, sidoo kalena ay yihiin labadii madaxweyne ee xukunka ugu dambeeyey, inay yacni gogashaas ay ka wada qayb qaataan. Farmaajo madaxweynihii sagaalaad waa uu aqbalay oo wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in wax kasta oo dalkan lagu badbaadinayo uu ka qayb qaadanayo. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo qorshe uu madaxweyne Xasan Sheekh wado. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u safrayaa dalka Boqortooyada Sacuudiga, isaga oo kala hadlaya ajandayaal ama qorshayaal waaweyn. Haddaba maxay yihiin qorshayaashaas? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey, aragtidaadana nala wadaag. Sida u aragtaa tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo iyo inuu rabo madaxweynuhu inuu talada dhexda iska dhigo, mucaaradkiisana uu la heshiiyo? Soo dhawaada. Haddii aanu gudagelna faahfaahinteenna, sida xoge aan ku helayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday madaxweynihii isaga ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la fadhiisto oo ay wada hadlaan, isla markaana uu ka doonayo in dalka uu la badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynihii isaga ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay xaaladda dalka sida ay u cakiran tahay iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee hadda la qaadi karo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaar u yahay in wax kasta uu kala xaliyo, oo ay uga horeyso in dalka laga badbaadiyo duulaanka hadda lagu soo qaaday ee Soomaaliya lagu kala qaybinayo. Farmaajo wuxuu kaluu tilmaamay inuu kala shaqaynayo madaxweyne Xasan Sheekh in la isku keeno dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxdii hore si looga wada hadlo khilaafaadka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu hadda soo dabacay, diyaarna uu u yahay in wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo oo miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan isaga iyo mucaaradkiisa si loo soo afjaro khilaafka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waa oday Soomaaliyeed, marnaba lagama filan doono in magaaladan isaga iyo mucaaradka ay ku dagaalamaan, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh weligiisba daljoog ayuu ahaa, hal mar dalka kama bixin. Taas marka waxay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu yahay nin nabadeed, colaad rabin, barakac iyo in la qaxana uusan raali ka ahayn. Dabcan talada ayuu rabaa inuu dhexda iska dhigo, mucaaradkiisana uu ku qanciyo waqtiga doorashada uu qabanayo in haddii ay tahay fursad in la siin karo oo markaasi macquul ah, maadaama hadda mudaxileedkiisa wax yar ay ka harsan tahay. Madaxweynihii sagaalaad isagana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka dhabaynayaa ballan uu dadka Soomaaliyeed hortooda ka qaaday oo ah in markii xilku uu wareejinayo uu yiri Farmaajo: "Madaxweyne, wax kasta oo aad iiga baahato garabkaaga ayaan ahay, tallo iyo tusaaleba diyaar ayaan kula ahay." Markaas xilka markuu wareejinaya ayay ahayd hadalkaas.
Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Farmaajo dabcadda wuxuu ka dhabeynayaa taas oo madaxweyne Xasan Sheekh maadaama hadda talo uu soo weydiistay, wuxuu Farmaajo rabaa inuu taladaasi ka dhabeeyo oo uu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kasta oo dalkan badbaadintiisa qayb ka qaadan karta. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyagu mucaaradnimadooda dabcan waxay u muuqataa mid dalka lagu burburinayo, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya isagoo dagaal diblomaasiyadeed ku jira ayay haddana mashquulinayaan oo ay kala hadlayaan arrimo aan loo joogin iyo doorasho markaasi aan soo dhoweyn, oo waxay u tirinayaan bilooyinka iyo maalmaha u harsan madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo dabcan laga fiican yahay. Shirka Heritage oo mucaaradka ay ka wada qayb galeen ayaa waxay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu dalka burburinayo. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya waqtigan lama joogo waqti la eedeeyo oo lagu tilmaamo inuu nin xun yahay, sababtoo ah dalka dagaal ayuu ku jiraa, diblomaasiyad ayaa la rabaa in dalka lagu difaaco. Marka isriixriix iyo in hadba madaxweynaha dusha loo saaro eed waa wax aad looga qurux badan yahay. Haddaba adiga wixii aragti a commentiga nagula wadaag. Madaxweynaha jamhuuriyadda ma ku faraxsan tahay inuu mucaaradkiisa qaabilo, kala hadlo Arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo sida loo soo afjari karo khilaafaadka taagan. Aragtidaada nala wadaag. Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu maalmaha soo socda u safri doonaa dalka Boqortooyada Sacuudiga. Ajandaha ugu weyn ee laga wada hadlayo waa sidii looga hortegi lahaa gardarada dowladda Yahuudda iyo sidii iskaashi arrintaasi looga samayn lahaa. Dowladda Sacuudiga ayaa kaalinta hore uga jirta difaaca midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrinta aqoonsiga Waqooyi Galbeed iyo in Yahuudda dalkaasi soo degto waxa ay markaasi u rogaan qadcas oo lama taabtaana. Sidoo kale waxaa la filayaa Sacuudiga kadib in Madaxweyne Xasan Sheekh uu safar ku tago dalka Masar oo ah saaxiib muhiim ah oo ay Soomaaliya leedahay, xiliyada adagna garab istaaga. Masar dabcan waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya hiilada siiya marka xaaladuhu ay ku adag yihiin. Haddaba madaxweynaha labada safar ayuu geli doonaa, waana safaro uu dalka ku badbaadinayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna weligaa ha ka baqin, waa nin diblomaasiyadda ku fiican, Soomaaliyana horey ugu soo difaacay, haddana diyaar u ah isagoo 70 jir ah inuu dalka difaaco. Haddaba wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Waxaan leeyahay Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhahdo xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday, wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo. Mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha aad idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo joog waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yiraahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yiraahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhowyahay anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah. Haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas Xil gaara aanan hayn. Mar kale gabagabadii iyo gunaanidka, booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawshiinii qurxooneed halkaana waa ka muuqataa, xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa, dalkana waa ka muuqataa aad joogtaan meel walba. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Wax badanoo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in badanoo kamid a ma oga, ama hal baabuuroo meel cararayay arkaan ama askari jidka taaganay arkaan, laakiin waxa dhanoo laysku soo xiray ma arkaan. Iyo waxa muxuu ahay dembiyada hoos u dhacay iyo crimeska hoos u dhacay iyo dilka iyo maxaan ku rahday dhaca hoos u dhacay waa laga arkaa, dariiqyaday ka muuqataa, kafeteriyooyinka ka muuqataa, meelaha iyo hoteelada, meel walba noloshay ka muuqataa. Laakiin waa sidaas. Mar kale hambalyo, guulaysta. Waxaan sanadkan iyo sanadka dambe meeshaan meel ka sii fiican ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan U dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.